Super Mario Balotelli oo aad iyo aad ugu xanaaqay wixii ay sameeyeen FIFA shalay duhurkii. Haddaba FIFA ayaa shalay duhurkii waxay sameeyeen sawir Cristiano Ronaldo ayay kasoo tageen kooxaha usoo baxay koobka adduunka, koox kastana waxay kasoo qaateen ciyaartooy yacni ugu fiican markaasi. Hadda islamarkiiba FIFA way ka saareen sawirka meesha markii ay arkeen falcelinada badan Cristiano Ronaldo taageerayaashiisa iyo adduunka oo dhanba yacni isla wada gelgeshay. Haddana sawir kale ayay soo saareenoo Cristiano Ronaldo ay waxay geeyeen gadaal ayay geeyeen. Calaa itaxaal marka Balotelli oo ka hadlaya wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, runtii waa waxaan caqli galin, yacni haddii aa i weydiiso FIFA waxay samaysay, runtii durba waa xanaaqsanaya uu ku leeyahay aniga, yacni sidaan caafimaad kuma qabi oo kale, sababtoo ah sidee bay ku dhici kartaa in ciyaartooy kubadda cagta wuxuu ka sameeyey aa ognahay, xulka qaranka Portugiis wuxuu ka sameeyey aa ognahay, La Liga wuxuu ka sameeyey aa ognahay, Talyaani wuxuu ka sameeyey aa ognahay, Premier League wuxuu ka sameeyey aa ognahay, hadda uu joogo horyaalka Sacuudiga wuxuu ka sameynaya aa ognahay. Sidee yacni isagoo weli kubadda cagta ciyaaraya oo wadankiisa kabtan u ah, sidee yacni loogu soo tagi karaa isaga oo ciyaartooy kale loo soo qaadan karaa? Marka runta ka hadlo ayuu kuleeyahay Balotelli, weligeedba FIFA ma aysan rabin Cristiano, waan ognahay midaasi, qof kasta waa ogyahay. Hadda cameran hor fadhiyaa, waxaan raba waa sheegi karaa, shaksi ayaan ahay, laakiin uma hadli karo sida yacni dadka qaar ayuu kuleeyahay Super Mario Balotelli. Xaqiiqdu waxay tahay qofka inuu dhibsanaayo ayuu kuleeyahay runta, laakiin FIFA hadda ayaan ku celinayaa, weligeed ma aysan rabin Cristiano, weligeed Ronaldo ma aysan ixtiraamin, weligeed Ronaldo ma aysan qiimeyn ayuu kuleeyahay. Laakiin Ronaldo isaga waa Ronaldo, waa ciyaartooy yacni shakhsi aan u guuleystay, waa ciyaartooy rikooro badan jebiyey, waa ciyaartooy kubadda cagta dagaal iyo tartan ka dhigay, waa ciyaartooy runtii kumanaan ciyaartooy kale ee jiil hadda soo baxaya kubadda cagta ay jecel yihiin inay ku daydaan isaga. Isagu ma ah keliya Cristiano ee waa idolka ciyaartooy kasta oo da'yar ah ayuu ku leeyahay. Runtii sidee bay u dhici kartaa in ciyaartooy ugu goolasha badan isla reebka tartankaas la koobka adduunka oo FIFA ay maamusho in sawirkiisa laga soo tago? Balotelli wuxuu ku leeyahay ugu dambeyn, Ronaldo FIFA weligeed ma aysan jeclaanin, weligiisna FIFA guulaha Ronaldo uu gaaray ma aysan soo muujinin, Ronaldo weligeedma ma aysan ixtiraamin uu ku leeyahay. Ninkii Sadio Mane ah wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, Cristiano Ronaldo de Santos Aveiro la ciyaaristiisa ayaa nasiib u yeeshay. Runtii isaga ciyaartooy kasta uu ka dugan yahay Ronaldo, maxaa yeelay markii aa eegto dhanka tababarka isagaa ugu horeeyo, dhanka guulaha isagaa mar walba jecel ciyaartooydu dhiirigeliyaa, tan kale mar kasta wuxuu jecel yahay inuu gool dhaliyo, inuu rikooro yacni kubadda cagta ka dhigo, sidoo kalena ciyaartooyda yacni iisheeg jiilka ah inuu yacni dhiirigeliyo. Runtii markii aan fiiriyo Cristiano isaga lamid ma aha ayuu ku leeyahay ciyaaryahan kasta oo kubadda cagta ciyaaraya ayuu ku leeyahay ninkii Sadio Mane ahaa. Sidoo kale Sadio Mane ayaa la weydiiyey yaa ku guuleysan karaa World Cup 2026. Wuxuu ku leeyahay Sadio Mane, waxaan jeclaan lahaa in England uu usoo baxo final World Cup, kadibna final oo noqdo England iyo sidoo kale Senegal, kadibna 1-0 ah ku garaacno Ingiriiska ayuu ku leeyahay ninkii Sadio Mane ahaa. Lamine Yamal ayaa ku guuleystay abaalmarinta Di Stefano 2025, xidigii ugu fiicnaa ee Marca bixiso. Sidoo kale Hansi Flick ayaa loo doortay tababarihii ugu fiicnaa xil ciyaareedkii dhammaaday, weliba wargeyska Marca ayaa yacni bixiso abaalmarintaasi.